Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar oo la ogaaday inay lacag siisa Al-Shabaab oo joojiyey dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, jidadka magaalada Dhuusamareeb oo maanta lagu xiray dhagaxaan iyo caratuur, madaxa xukuumadda Galmudug oo kulan la qaatay xildhibaanada mucaaradka, Bangiga Adduunka oo war wanaagsan ka soo saara dhaqaalaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markiisii ugu horeysay maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, taliska xoogga dalka iyo AMISOM oo ka shiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, guddiga doorashooyinka qaranka oo kulan la qaatay hay-ado caalami ah. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xabad joojintii gobolka Idlib oo burburtay iyo wadahadaladii baarlamanka UK oo muddo 5 toddobaad la hakiyey. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiioo fidsan. Dowladda Qatar ayaa lacag boqolaal kun oo dollar ah waxay siisay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowaan hakiyay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Sida aan warkan kaga soo xiganay warbaahinta Caasimadda Online, Al-Shabaab ayaa toddobaadyo ka hor joojiyay dhismaha wadadan kadib markii ay u hanjabeen shaqaalaha dhisaya dhismaha iyo shirkadda qandaraaska qaadatay Al-Shabaab. Warbaahinta sidoo kale waxay ogaatay in lacag ka badan nus milyan ay Al-Shabaab ka qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar oo maamulaya dhismaha wadadan si loo fasaxo islamarkaasina dib loogu bilaabo. Lacagtan ayaa la rumaysan yahay in loo soo marsiiyey Al-Shabaab shirkadda dhisaysa waddadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan warbaahinta ayay soo xiganaysaa warbaahinta Caasimada Online, waxaana ay sheegtay in dib loo bilaabay waddadaasi dhismaheeda, islamarkaasina dowladda Qatar ay bixisay lacagtaasi. Dowladda Qatar ayaa lacagtani waxay bixisay kadib markii shaqadii ay socon weysay, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ogaatay in lacagta la bixiyey maadaama aysan awoodin ilaalinta waddada haddii la dhiso iyo intaa ay dhismahaasi ka socoto. Bishii Juun, dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxreyn ayaa xiriirka u jaray Qatar, iyagoo ku eedeeyey inay xiriir la leedahay kooxaha argixisada, siday hadalka u dhigeen. Lacagta iminka Qatar ay siisay Al-Shabaab iyo eedeymo la xiriira kuluglahaanshaha weeraro bishii May ka dhacay Boosaaso ayaa sii kordhinaysa tuhunka laga qabo Qatar inay maalgeliso argixisada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya in jidadka qaar ee magaaladaasi lagu xiro dhagaxaan iyo caratuuryo. Ciidamada dowladda ee dhowaan halkaasi la geeyey ayaa si weyn u sugaya ammaanka magaalada, waxaana jidadka soo gala xarunta lagu qabanaya shirka dib heshiisiinta Galmudug lagu xiro dhagaxaan iyo caratuuryo. Wadooyinka kale ee dhagaxaanta iyo caratuuryada lagu xiro waxaa ka mid ah jidka gale madaxtooyada maamulkaasi. Shacabka magaalada ayaa qaba dareen ka duwan midkii hore, maadaama ay magaalada nabad ahaan jirtay iyagoo aysan wax dhagaxaan iyo caratuur lagu xiri jirin. Magaalada Dhuusmareeb ayaa hadda maqaamkeeda iyo waxaa ka dhex muuqanaya dhagaxaan iyo caratuuryo, iyadoona magaalada Muqdisho jidadkeedii oo kale loo dhigay sida dhagaxaantaasi. Magaalada ayaa waxaa laga dareemayaa ciriiri, iyadoona siyaasiyiin badan magaaladaasi ay kusii qulqulayaan, iyadoo laga cabsi qabinayo Al-Shabaab weerar ka fuliyaan. Ammaanka magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa hore gacanta ugu sii hayay ciidamada Ahlu Sunna, waxaana si nabadgelyo ay ugu wareejiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo halkaasi la geeyey. Weli wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kulan maanta wuxuu la qaatay, oo kulankaasi oo kulan gaar ahaa, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo shalay gelinkii daba gaaray magaaladaasi. Kulankan oo ah mid xasaasi ayaa wuxuu u dhex maray Sheekh Shaakir iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah musharax u taagan qabashada hogaanka dowlad goboleedka Galmudug. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha ammaanka, dib heshiisiinta iyo doorasho la filayo in dhowaan ay ka dhacdo halkaasi. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kula dardaarmay xildhibaanadaasi inay ka qayb qaataan horumarka iyo dhismaha lagu jiro Galmudug. Xaaladda Galmudug ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadiya u socda shirka dib heshiisiinta Galmudug oo Jimcihii uu daafuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Markana gobolka Bakool haddii aanu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo kasii horeeyey, maamulka magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Xudur.
Dadweynaha kala duwan ee ka kala yimid xaafadaha degmada Xudur ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Doctor Waaberi ee degmada Xudur, halkaas oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu khudbad ugu jeediyey. Ammaanka guud ee degmada Xudur ayaa aada loo adkeeyey, waxaana hawada laga saaray isgaarsiinta, iyadoona ilaalada gaarka ee ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo kuwa Koonfur Galbeed ay amniga si weyn u sugayaan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kulan ku yeeshay saraakiil uu horkacaya taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Kulankan oo ka dhacay xerada AMISOM ee Beledweyne ayaa waxaa ka qayb ahaa saraakiil ka tirsan taliska qaybta 27aad ee xoogga dalka, waxaana diiradda lagu saarayay sidii AMISOM iyo xoogga dalka ay isaga kaashan lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab in laga saaro gudaha wadanka Soomaaliya. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Cabdulcasiis Qooje ayaa AMISOM kaga warbixiyey howlaha ay ka qabtaan kuwa Galmudug iyo qorshaha kaga aadan howlgallada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa dhankooda waxay ammaaneen booqashada taliska qaybta 21aad ee Beledweyne iyo howlaha ay qabteen dardargelintooda. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ah saraakiil ka tirsan qaybta 21aad iyo qaybta 27aad, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madax dhaqameedyo, mas-uuliyiin heer gobol iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha caalamiga ee taageera doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid isxog wareysiya, islamarkaasina la isdhaafsaday arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo diyaarinta doorasho xalaala, ayaa waxaa guddoomiyey shirkaasi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey. Guddoomiyaha waxay si qoto dheer ah kaga qeyb qaadatay daafurka iyo guddiga sida howlaha nidaamka u socdaan, waxaana iga warbixisay guddiyada ay la kulmeen iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga. Dhankooda, hay-adahan caalamiga ee daneynaya doorashooyinka Soomaaliya ayaa shirka waxa ay ama ay muujiyeen siday ula dhacsan yihiin waxqabadka guddiga, iyagoo ku kordhiyey inay caqabad siyaasada haystaan guddiga iyo mid dhaqaale inay ka taageeri doonaan sidii dhankooda looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo coda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiioo fidsan. Diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka geystay waqooyiga dalka Siiriya, iyadoo weerarkani uu noqonayo kii ugu horeeyey oo halkaasi ka dhaca tan iyo markii gobolka Idlib looga dhawaaqay xabad joojin 10 maalmood ka hor. Dowladda Siiriya iyo isbahaysiga Ruushka ayaa 31-dii bishii Agost heshiis xabad joojina waxa ay saxiixdeen, iyadoona ay hirgashay oo ay ka hirgashay gobolka Idlib, inkastoo mucaaradka ay arrintaasi kasoo horjeesteen. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa durba dhacay dabayaaqadii bishii hore, waxaana dowladda Siiriya ay sheegtay in guul ay ka gaartay ciidamada halkaasi joogay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in weerar dhanka cirka ay ka fuliyeen gobolka Idlib, kuwaas oo ay ku beegsanayaan kooxda xiriir kale leh ururka Ikhwaan Alqaacida. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha fadhigooduna yahay Britain ayaa sheegaya in diyaaraduhu ay bartilmaameysadeen laba goobood oo muhiima oo ku yaala buuraha Jabal Akrad oo ku dhow xadka uu la wadaaga dalkaasi Turkiga. Ugu dambeyn, baarlamanka dalka Britain ayaa la hakiyey muddo 5 toddobaad shaqadooda, iyadoo dib ay usoo laaban doonaan 14-ka bishii Oktoobar ee soo aadan. Markii lagu dhawaaqay in baarlamanku uu xiran yahay ayaa qaar ka mid a xildhibaanada oo arrintani ku tilmaamay calaamado aamusina waxa ay ku dhawaaqeen ceeb inay ku tahay xukuumaddu. Xiritaanka baarlamanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo ra-iisul wasaare Boris Johnson mar kale uu ku guuldareystay in xildhibaanadu uu ku ansixiyo doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey. Xubnaha guud ee u codeeyey mooshinka Boris Johnson ayaa ahaa 293 ruux, taas oo ka yar tiradii loo baahnaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warka habeen ee Hage Media. Tan war caynkani oo kale, nabadgeliyo.